Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay Xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, waxaana marxuumka lagu aasay, Allah u naxariistee, xabalaha Baqiic oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay shirgudoonka golaha wakiilada, mayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socota xukuumadda, madax dhaqameedyo, siyaasiyiin, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa ka waramay, Allah u naxariistee, taariikhdii Xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel.
Cabdikariim wuxuu ahaa nin xilkasa, muddo badanna golahan ka soo shaqeeyey, dalkana dad waxay u qabtay. Nin muxtarim uu ahaa, nin dadku Ilaahay ummaddiisa ka nabad gasho buu ahaa, nin akhlaaq fiican buu ahaa, nin daba socod buu ahaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu jannadiis fartiisa ka waraabiyo, qoyskiisii, reerkiisii, carruurtiisii, eheladiisii, qaranka Somaliland oo dhan Ilaahay inuu ka siiyo sabir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan maanta qaranka Somaliland ka tacsiidinaya geerida ku timi marxuum Xildhibaan Cabdikariim Aw Cali Shabeel oo ka tirsanaa golaha wakiilada. Waxaan aada uga tacsiidinayaa qoyskiisii, carruurtiisii, asxaabtiisii, ciddii kale garanaysa iyo intay soo wada shaqeeyeenba.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Axmed Cabdikariin Aw Cali Shabeel oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay samir naga siiyo dhammaanteen, qoyskii uu ka baxay iyo dhammaan Somalilandba.
Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo ahalkii, qaraabadii, carruurtiisii, reerkiisii, asxaabtiisii, qaranka.
Ilaahay qoyskiisii iyo ubadkiisii samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Maanta waxaanu joognaa waa tacsidii ama aaskii Cabdikariin Aw Cali Shabeel. Cabdikariin Aw Cali Shabeel, Allah u naxariisto, annagana Ilaahay noogu daba naxariisto. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wuxuu marxuum qarankan ka baxay oo runtii kaalin weyn kaga jiray.
Xildhibaan, halkan waxaanu joognaa aaskii Xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel. Allah u naxariisto, qaraabadii, ehelkii, asxaabtiina samir Ilaahay ha ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaan halkan uga baryaynaa oon ergo u nahay inuu u naxariisto walaalkeen Cabdikariin, Xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel, oo runtii ahaa ragga mudakarka ah ee golaha wakiilada ka tirsanaa muddadii uu jirayba goluhu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii xildhibaankeenii hore Cabdikariin Aw Cali Shabeel. Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo, jannatu firdowse Ilaahay ha geeyo, samigii imaanaha ka siiyo qoyskiisii, shacbigii gobolka Maroodi Jeexee soo doortay iyo dhammaan qaranka Somaliland uu ku matelayey golaha baarlamanka. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Allaha u naxariisto oo Ilaahay godka ha u nuuro oo jannadii firdowsa ha geeyo marxuum Xildhibaan Cabdikariin Cali Shabeel oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa dhammaanba reer Somaliland, qoyskiisii, asxaabtiisii iyo qaranka uu ka tegeyba.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.